Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaa Jana Nayagan oo si confirm ama si xaqiiq ah loo soo dhammaystiray lacagihii maalintiisii koowaad oo soo xareeyay. Maantadii hore warkeena, warbixinadeenii hore ee maantay, waxaan idinkula soo wadaagay in dibad iyo dal 78 crore oo filimkan uu soo xareeyay ayaan idinla wadaagay. Sidoo kale waxaan idiin raaciyay lacagahan in qiyaas ay tahay oo keliya, shabakadaha wax soo aruuriyey lacag ay soo qiyaaseen waaye, weli lama soo xirin ayaan idin dhahay. Haddaba saaxiibayaal, shabakada Andhra Box Office iyo shirkada kale lagu magacaabo T2B oo inta badan soo xugmiya filimada reer Koonfur Hindiya, ha yaraadaan ha weynaadaan, ee tiyaatarada la saarayo, ayaa xogtan kasoo aruuriyay, saaxiibayaal. Haddaba waxaan ku hormarayaa shabakada lagu magacaabayo Andhra Box Office ayaan ku hormarayaa, saaxiibayaal. Shabakadan waxay leedahay Jana Nayagan filimkiisii sidii looga bartay iyo wax u dhow xataa ma uusan keenin ayay dhaheen. Filimkan shalay subax gelinka hore si fiican ayuu u socday, duhuradii si fiican ayuu u socday shalay, laakiin galabkii iyo fiidkii xalay iyo saqdii dhexaba waa hoobtay ayay dhaheen filimkan. Sidaa darteed marka waxaa soo baxday ishaaradii ahayd filimkan Jana Nayagan filimkiisii ugu dambeeyay Thalapathy Vijay ee tiyaatarada wacdara ka dhigo ma noqon doonaa tii ahayd waa ay soo gabagabooday ayay dhaheen shabakada lagu magacaabo Andhra Box Office. Haddaba shabakadan marka waxay dhahday filimka lagu magacaabayo Jana Nayagan maalintiisii koowaad gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay 50 crore, halka maantadii hore aan idin dhahay gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay 48 crore. Marka 2 crore ayaa ku darsantay. Sidoo kale suuqyada caalamka waa sidoodii, 30 crore waa active waaye. Sidaa darteed marka dibad iyo dal filimka lagu magacaabo Jana Nayagan wuxuu soo xareeyay maalintiisii koowaad oo rasmi ah lacag gaaraysa 80 crore. Lacagta ugu badan waxay leedahay Andhra Box Office wuxuu kasoo xareeyay Tamil Nadu, waxayna gaaraysaa 34 crore ayay gaaraysaa. Lacagta labaad oo soo xareeyana waa suuqyada caalamka oo ah 30 crore. Sidaa darteed marka Teluguna wuxuu kasoo xareeyay 3 crore, Hindiya luqadahaasna ayagana af Hindigaana 1.80 crore ayuu soo xareeyay. Totalka guud filimkan lacagta nadiifka gudaha Hindiya wuxuu soo xareeyay 39 crore ayay dhahda, saaxiibayaal. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna wuxuu soo xareeyay lacag gaarayso 50 crore. Haddaba halkaas markay bahasha ay marayso, Andhra Box Office India ay dhahday 80 crore oo soo xareeyay, shabakada lagu magacaabayo T2B ayaan isla fiirinaynaa. T2B waxay dhahday filimka lagu magacaabayo Jana Nayagan maalintiisii koowaad wuxuu soo xareeyay adduun dhan 81 crore ayuu soo xareeyay. Lacagta shareka ah oo dib u soo celiyana waa 36.60 crore ayuu dib u soo celiyey ayay dhahday. Sidoo kale waxay xaqiijisay in filimkan lagu iibsaday lacag gaarayso 201 crore ayaa filimkan lagu iibsaday. Sidaa darteed marka si oo hit dhammaystiran u noqdo waxaa looga baahan yahay 402 crore in uu soo xareeyo dibad iyo dal si loogu helo lacag gaarayso 203 crore. Marka faanoole fari weli kama qodna, saaxiibayaal. 166 crore ayaa la rabaa inuu dib u soo celiyo markii sharekii maanta laga jaro. Sidaa darteed marka filimkan Jana Nayagan sida caadiga waxaan usii diiwaangeli karnaa inuu noqdo filimkan filim burburay, in filim flop aan noqday, flop aan dhigi karnaa inuu noqday ayaan u diiwaan gelin karnaa. Lacagtan inuu soo xarey karo ilama aha, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kale oo shabakada lagu magacaabo T2B ay raaciyeen waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, waxay dhahday shabakada lagu magacaabo T2B filimka lagu magaca ninka lagu magacaabaya Thalapathy Vijay filimkiisa Jana Nayagan, maadaama filimkan maalintiisii koowaad 81 crore oo soo xareeyay, kaalintee ayuu ka galay filimada maalmaha ugu horeeyo ee tiyaatarada uu ku lacagaha uu ku furmo? Kaalintee ayuu ka gala waaye? Wuxuu ka galay kaalinta afaraad. Filimka ugu weyn ee dibad iyo dal ee maalintiisii koowaad ku furma lacagaha ugu badan waa Leo oo aan la gaari karin, 146 crore ayuu ku furmay. Filimka labaad waa The Great of All Time ama macnaha The GOAT sida u taqaaniin, saaxiibayaal, 104 crore ayuu ku furmay. Filimka saddexaad waa Beast oo 86 crore ku furmay. Filimka afaraadna waa Jana Nayagan oo ku furmay 81 crore. Filimka shanaad waa Bigil oo 62 crore ku furmay.
Filimka lixaadna waa Master oo 50 crore ku furmay. Filimka toddobaadna waa Varisu oo ku furmay 47 crore. Filimka sideedaadna waa Mersal oo ku furmay 47 crore. Sidaa darteed marka Jana Nayagan shaqo adag ayaa u taalo. Sidoo kale shirkadda T2B way kala qaadqaaday gudaha Hindiya iyo dibadda, waa kala qaadqaaday. Waxay dhahday maalintiisii koowaad, maadaama 81 crore uu soo xareeyay, gobolka lacagaha ugu badan uu kasoo xareeyay waa gobolkee? Tamil Nadu 26 crore ayuu kasoo xareeyey. Waxaa waaye Tamil Nadu 26 crore ayuu kasoo xareeyey. Karnataka 11 crore ayuu kasoo xareeyey. Kerala 5 crore ayuu kasoo xareeyey. Indiya inteeda kale 1.5 crore uu kasoo xareeyey. Suuqyada caalamka 30 crore ayuu kasoo xareeyey. Sidaas ayuu filimkan dibad iyo dal wuxuu usoo xareeyey 81 crore, saaxiibayaal. Marka waa iga heysiin Jana Nayagan maalintiisii koowaad 100 crore waa ka gaabiyey. Xalayna waa idiin sheegay, maantana saakadii horena waan idiin sheegay. Sidaa darteed maalintiisii koowaad 81 crore ayuu ku furmay. Haddaba aan eegna bal dhankaas iyo Filmfare. Filmfare tigidhkiisa maadaama la iibsanayo filimkan, xaggee ayay wax marayaan tigidhkiisa ayaan isla fiirinaynaa, saaxiibayaal, saacaddii ama Telugu ama Canada ha ahaado. Haddaba shabakada lagu magacaabo Filmfare waxay leedahay filimka lagu magacaabo Jana Nayagan hoos u dhac ayuu sameeyey maalintiisii labaad, maxaa yeelay dheh 17,000 ayaa la iibsanaa per hour saacadii tigidhkiisa, taasoo ah hoos u dhac 10% ah. Maxaa yeelay dheh maalintii koowaad ee tiyaatarka la saarayay 120, 25, 30 ayuu sii gaaraya tigidhkiisa. Sidaa darteed marka hoos u dhac ayuu sameeyey filimkan maalintiisa labaad markuu tiyaatarada uu saaran yahay. Tamil Nadu 17,000 ayaa la iibsanaa. Dhaga kale ismaamulka ee Tollywoodka asagana hoos u dhac ayuu sameeyey, sababtoo ah shalay waxaa la iibsanaya 2,000 oo tigid, 3,000 oo tigid ayaa la iibsanaya, ilaa 4,000 waa gaaray, laakiin maanta 1,000 tigid, 1,000 oo tigid oo keliya ayaa la iibsanaa, saaxiibayaal, taasoo saameyn ku yeelatay filimka lagu magacaabo Jana Nayagan. Saaxiibayaal, kolley wixii kasoo kordha caawa fiidkii ayaan idinla soo wadaagaa. 80,000 meel ku qorta, saaxiibayaal. Dhanka kale waxaan aadaynaa wararkeena kale. Hal iyo labo ciwaan daba socda ayaa jiro ciwaankaas, saaxiibayaal, waana gabadha lagu magacaabo Jana Nayagan, gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde waay, saaxiibayaal, sababtoo ah maadaama filimkan atrisho koowaad ay ka tahay, ciwaan waxaa jiro oo gabadhan quseeyo oo ku saabsan filimka lagu magacaabo Jana Nayagan, saaxiibayaal, sababtoo ah Jana Nayagan hadda shabakadaha iyo wargeysyada dhammaanba waxay u diiwaan geliyeen filimkan inuu noqonayo filim flop ah, saaxiibayaal. Haddaba gabadha lagu magacaabo Jana Nayagan waxay qaadan doontaa flopkeedii isxigxigay tan iyo markii Allu Arjun ee la sameysay Ala Vaikunthapurramuloo. Haddaba saaxiibayaal, waxay kasoo bilowday Radhe Shyam oo Allu Are oo Prabhas ah ayay kasoo bilowday, flop oo noqday. Acharya ayay ku xijisay, waa raacay. Bestie ayay ku xijisay, waa raacay. Circus oo Bollywood ee raacisay. Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan Salman Khan waa raacisay. Isbedel ayay sameynay ayaa laisdhahay sanadkaas 2025-ta, laakiin Deva oo Shahid Kapoor ee la sameysay flop oo noqday. Retro Suuriya ay ku xijisay, flop ayuu noqday. Hai Jawaani To Ishq Hona Hai ah ugu dambeeyay daadkaa qaaday, laakiin hadda Jana Nayagan ayaa ku xigsada, saaxiibayaal, oo daadka ayaa qaaday gabadhan. Sidoo kale hadda waxaa loo tixgelinaa ayaa laleeyahay Ravi Teja filimkiisa xiga ee hadda dhowaan oo bilaabi doono oo Hostig oo directorka uu ka yahay ayaa waxaa laleeyahay loo tixgelinaa inay atrisho koowaad ay ka noqoto, saaxiibayaal. Kolley xaqiiq rasmiya looma hayo Pooja Hegde inay kamid noqon doonto Ravi Teja tiyaatarada ay kusoo shartigi doonaan, laakiin waxay u badan tahay ayaa layidhi dhowaan in lagu dhawaaqo, saaxiibayaal. Dhanka kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah war la yaab leh ayaa, saaxiibayaal, oo aada loogu farxo, taageerayaasha Yash ay ku farxaan ayaa soo baxa, saaxiibayaal. Ninkan odagaa Rocking Star Yash 48 saac ka hor dhankaas iyo Mareykanka ayay joogeen, magaalada San Diego. Halkaas waxaa lagu soo bandhigayay filimka lagu magacaabo Ramayana ayaa lagu soo bandhigayay, saaxiibayaal. Xaflad weyn oo xayeysiin ah ayaa loo sameeyey. Sidoo kale muuqaalkii hore waxaan idinkula soo wadaagay shirkadda Sony in ay iibsatay xuquuqda filimka Ramayana. Sidaa darteed marka halkaas waxaa la leeyahay markay jilaayaasha ay soo gelayeen stageka, Ranbir Kapoor markuu hadlay, jilaayaasha kale ay hadleen, soo saarayaasha ay hadleen, Yash ayaa stageka soo fuulay ayaa la leeyahay. Hal maraa hoolkii waxaa isqabsaday "Daddy is home" ah, hoolkii isqabsaday. Ereyga "Daddy is home" waa taqaaniina umaleynaa. "Daddy is home" waxaa waaye filimka Toxic introductionkii koowaad ee baabuurka wax uu ku dhex sameynayay ayaa oo actionka uu sameynayay, sigaarka uu cabayay, ereyga uu ku dhawaaqayo waa "Daddy is home".
Hal mar ayaa waxaa isla wada kacay marka sacab. Jawiga dhan ee xafladii Ramayana waxay isku bedeshay xaflad filimka Toxic ayay isku bedeshay, saaxiibayaal. Yashna qorshihiisa maba ahaynba inuu Toxic ku xayeysiiyo, laakiin dadweynaha meesha joogay hoolka ee 4000 oo qof gaaraya ayaa hal mar waxay sacab iyo qeyle isla wada qabsadeen. "Thirty is home, thirty is home, thirty is home" ayaa hal mar ee iswada qabsadeen, saaxiibayaal, taas oo Yash micnaha hal mar qalbigiisaba degtaba. Ninka odaga ahaa wuxuuba ogaadaba filimka Toxic in micnaha dunidoo dhanba laga sugaayo ayuu ogaaday. Asaga wuxuu isdhahaya keliya filimada iska caadiga, filimada dibadda laga daawanayo, waxyaabahaas, laakiin bandhigii weynaay oo Ramayana loogu talagalay ayaa wuxuu isku bedelay xayeysiinta Toxic ayuu hal mar isku bedelay. Halkaas ayuu ka hadla, wuxuuna dhahay: "Waad mahadsantihiin," oo yidhi, "maadaama ereyada Toxic aad meeshaan ku sheegteen." Laakiin wuxuu dhahay: "Aniga meeshaan Ramayana inaan ku xayeysiiyey ayaan u imaaday, adinkana waan inkaga mahad celinaa," ayuu yidhi. "Dareenkiina ku aadan filimka Toxic ee dhowaan la daawan doono inaad meeshaan ku muujisaan aad ayaan inkaga mahad celinaa," ayuu dhahay. Taasuna waxay caddeen, taas waxay dhahay, waxay ii caddaysay, uu yidhi, in filimka aanaba la suga karinoo oo aada loo dhararayo ayay taas ii caddaysay, ayuu dhahay. Sidaa darteed markii Yash laba shay oo kala soo laabana Mareykanka, asagoo Ramayana xayeysiin u sameeyey, lacag aada u fara badan lagu iibsaday Ramayana suuqyada caalamka, 375 crore 40 milyan lacag gaarayso, haddana filimkiisa Toxic hamuun badan loogu qabo. Sidaa darteed marka wuxuu ku qasban yahay in uu soo dedejiyo goosgoosyada iyo xayeysiimaha iyo heesaha kale inuu kusoo tuuro ayuu ku qasban yahay, saaxiibayaal, si suuqyada caalamka si fiican filimkan looga daawado, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda jawi degan ayuu ku jiraa ninka lagu magacaabo Yash, saaxiibayaal. Arrintaas ayaana kasoo cusboonaatay oo magacaas lagu dhawaaqay Thirty is home, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah wiilka lagu magacaabayo Varun Tej, saaxiibayaal. Neefta ayaa kusoo laabatay cuniga yarkaa. Cunuga filimadiisii ugu dambeeyey daadka ayaa qaadaya, wuxuu la asanaayba filim uu kusoo laabta ayuu la asanaaya. Hadda marka filim lagu magacaabo Ganaga Raju, Kuuriyaan filim la dhahaayo oo laba siyaabood oo kala duwan ah, mar reer mii ah, marna nin gangster oo waxyaabaha sixir sixirka oo Kuuriyaanka ah ku matalayo ayuu soo wataa. Ratika gabadh la dhahayna waa ku jirtaa oo kusoo caan baxday filimkii Mirai, gabadhii kusoo caan baxda waa ay ku jirtaa filimkan hadeertaan, saaxiibayaal. Varun Tej waxa ka fujiyey waxa ay tahay filimkan xuquuq aanan tiyaatarada ahayn ayaa lagu iibsaday lacag gaarayso 26 crore, taas oo noqotay waxyaabo lama filaan ah, saaxiibayaal, oo ninkan odaygaa taageerayaashiisii ka fujisa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan hadeertaan asaga dhanba wuxuu ku qiimeysan yahay lacag gaarayso 60 crore. Hadeertaanna waxaa la iibiyey lacag gaarayso 26 crore ayaa waxaa laga bixiyey xuquuqda OTT-ga ama digitalka iyo satellite-ka iyo maqalka miisigada ayaa lagu iibiyey 26 crore. Sidaa darteed marka waxaa lagu soo waramaa marka tiyaatarada lacag yar oo 20 crore wax ka yar in lagu iibiyo ayaa laga yaabaa ayaa la dhaha, maadaama 26 crore ay dib usoo laabatay. 20 crore ama 25 crore ku dhowaad ayaa lagu iibi doonaa tiyaatarada ayaa la sheegay, saaxiibayaal. Arrinkaasoo ah Varun Dhawan, Varun Tej oo ah mid aad uga fujisa, saaxiibayaal, maadaama filimadiisii ugu dambeeyay lacaga qaali ah lagu iibsanayo, 50 crore, 60 crore ayaa tiyaatarada lagu saaraya. Laakiin haddeertaan filimkan haddii sheekadiisa aysan xumaanin waa gooni, laakiin waxay u badan tahay 20 crore in tiyaatarada lagu iibsan doono, saaxiibayaal. Si uu 40 crore u gaarana waa macquul inuu filimkiisa hitka uu helo, saaxiibayaal. Hadda marka 26 crore ayay tiimka filimka iskale ay duubteen oo dhanka digitalka iyo xuquuqda satellite-ka ah, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.